Assalaamu calaykum, engineers. Markaana waxaan qaadan doonaa cashirkeena, kaasoo noqon doonaa strings. Waxaan ku baran doonaa strings. Hore waan soo baranay stringska, sidoo kalena sida loo sameeyo waan soo aragnay. Haddana markaa waa sii adkeenaynaa, insha Allah. Sida caadiga ah, marka aan sameynayno string, waxaan u baahannahay quotes. Quoteskaas marka waxay noqon karaan double quotes ama waxay noqon karaan single quotes ayay noqonayaan. So marka qoraalka ama textiga aan soo qorayno, waxaan ku dahari doonaa marka quoteskaas ayaan ku dahari doonaa. Hadda marka waxaan ku daharnay waa double quotes ayaan inta ka dhignay, intana double quotes ayaan markaa ka dhignay. Waxaa muhiimka ahna waxay tahay, oo dhowr marna aan ku celcelinaya, waxay tahay in la iswaafajiyo ayaa very important ah oo qasab ah. Haddii aadan iswaafajinin, error ayaa ku qabsan doona. So marka haddii inta double quotes aad ka dhigto, intana waa inaad double quotes ka dhigtaa. So marka this data type waa string. Data typeka noocan waa string. Mar haddii text uu yahay, danna oo quotes ay ku dahaaran yihiin, double quote ha ahaada ama single quote, waxaan dhihi doonaa waa string. Sidoo kale meesha waxaa ku yaala iyadana waxaa la yidhaahdaa string, laakiin markaan waxay ku dahaaran tahay single quote waaye. Marka single quote, marka haddii aan single ka dhigto, intana inaad single ka dhigta ayaa markaa loo baahan yahay. So marka iyadana waxa weeye waa single quotes ayaa markaa la yidhaahdaa. So marka data typekaaga stringiga, waxyaabaha ama quoteka aad ku dahaari karto wuxuu noqon karaa double quote ama wuxuu noqon karaa single quote. Intaasna waxaa weeye wixii aan soo baranaya marka kusii adkeynayna. Sidoo kale meeshan waxaa muhiima inaan barano waxaa la yidhaahdo escape characters inay jiraan. Escape characters maxaa waaye? Tusaale ahaan, line baan qoreynay oo waxaa la yidhahdaa stringia. Waxaan rabnaa inaan kala jibino oo qeyb aan sadar cusub ka bilaawno, ama waxaan rabnaa qeybta linekan aan qornay, waxaan rabnaa dhexdiisa inaan tab gelino oo xoogaha aan kala fogeyno. Waxyaabahaas o dhan markaan rabna inaan sameyno, waxaan isticmaali doonaa marka escape character waxa la yidhaha ayaa isticmaali doonaa, oo waxaan qori doonaa waxaa la yidhahdaa backward slash. Backward slashkaas markaan qorno, waxaan raacin doonaa marka wixii aan rabno. Hadda marka backward slash n haddii aan qoraalkiina dhex gelino, wuxuu sameyn doonaa qoraalkii soo qornaa ayuu markaa qori doonaa. Kadibna wixii ka dambeeya backward slash n, wixii ka dambeeyana sadar cusub ayuu ka bilaabi doonaa, new line ayuu markaas sameyn doonaa. Sidoo kale haddaa tab rab inaan ku daro, t ayaa meeshaan ka dhigi doonaa, backward slash t ayaa marka ka dhigi doonaa. So markaa escape characterska howlo badan oo muhiima ayay marka inoo qabtaan. Marka hadda labadaas tusaale ayaan kasoo qaadan doonaa, tabka iyo new lineka ayaa marka kasoo qaadan doonaa. Sida caadiga marka escape characters adds waxay kugu darayaan marka special characters ayay markaa ku siinayaan, oo aad marka datadada stringiga aad ku maamuli karayso. Okay, markana waxaan isla eeganaa marka qaybta iyo practiceka. Okay, markana waxaynu imaanay qaybta iyo practiceka. So marka escape characterskaas si aan markaa u practice garayno ama aynu u aragno, ma isticmaali doonno kuwo kama isticmaali doonno. Waxaan isticmaali doonaa filekeena index HTML-ka ee caadiga ah ayaa markaa isticmaali doonaa. Scriptigeena gudihiisa ayaa markaa waxaan rabno kusoo qori doonaa. Okay, sida hadda halkan ujeeda, hadda waxaa ii sameysan variable ii sameysan. Variablekeyga waxaan bixiyey example string. Assignment operator waxaan ku shubay qoraalkan aan ku shubay. Hadda marka qoraalkan wuu is wataa, "Hello world, this is a new line", waxsaas camal ay ugu qoran. Hadda marka haddii aan variablekeyga consoleka igu soo bandhig haddaan dhaho oo aan save gareeyo, kadibna right click aan dhaho, intaan imaanina, kadibna right click aan dhaho, open with live server aan dhaho, wuxuu sameyn doonaa live serverka ayuu markaa igu furi doonaa. Si markaa u tago browser consoleka, waxaan sameyn doonaa right click ayaan dhihi doonaa, inspect ayaan dhihi doonaa, hore ayaan soo baranay. Then consoleka ayaan tegi doonaa. Kadibna hadduu inta inooga soo bixi waayo, refresh ayaan dhihi doonaa. So hadda marka aad fiiriso, qoraalka wuu isku xiran yahay. Qoraalka hadda waa uu isku xiran yahay. Waxaa ku qoran "Hello world, this is a new line", sidaas inoogu qoran. Marka waxaan rabaa "Hello world" marka la ii qoro, "This is a new line", in sadar cusub la iga bilaabaa rabaa. Markaas waxaan u baahanahay marka escape character ayaa u baahanahay oo new lineka ii sameyn doona ama qaybtan dambe iisoo jebin doono oo sadar cusub ii gey doona. Marka si taasaa u sameeya, marka waxaan u laabanaynaa marka codekeena. Okay, waxaynu imaanay marka codekeena. Marka waxaan leenahay "Hello world" marka aan soo bandhigno kadib, maxaa rabnaa? "This is a new line", in sadar cusub laga bilaabaa rabnaa. Intaan in sadar cusub laga bilaabaa rabnaa. Si marka taas loo sameeyana, meeshaan imaan doonaa. Marka meeshaan markaa imaano, waxaan dhihi doonaa marka backward slash, kadibna n ayaan dhihi doonaa. Intaas maxay sameyn doontaa? Marka qoraalkay ayay kala jebin doontaa. Waxay dhihi doontaa wixii inta ka horeeya hal sadar ka dhigi doontaa, intaan wixii ka dambeeyana sadar kale ka dhigi doontaa, sadar kale ayay ka dhigi doontaa. Save aan leenahay, haddana waa fiirinaynaa.
Okay, waa ujeedaa, soo maha? Waa kaa, sadar cusub ayay markaa geysay, laakiin maxay samaysay? Space ayay inta ku dartay. Spacekaas inaad ka saarta haddaad rabto, marka waxaa la sameeyaa sidan: inta spacekaas laga bixiyaa. Spacekaas markaa inta ka bixiso, simply marka caadi ayuu hadda kugu shaqayn doonaa, oo waa kaasa. Marka wuxuu sameeyey "Hello world", kana sadar cusub ayuu marka kaaga bilaabay. Marka ayaa kuu suurtageliyey? Waxaa kuu suurtageliyey escape characterka \n oo new line iyaga bilaaway. Haddii aan rabno in marka qoraalkan iyo qoraalkan aan new line laga bilaabin, laakiin dhexdooda tab la geliyo, tab waa taqaanaa malaynaa, waa afar space camal, afar space camal in la geliyo haddaan rabno, maxaa ka dhigi doonaa? Marka meeshaan imaan doonaa, T ayaa ka dhigi doonaa. T markaa ka dhigno, tab ayuu noqon doonaa. Haddii aan u laabano browserkeena, consolekiisa waan arki karaynaa. Okay, waa ujeedaa malaynaa, waa ujeedaa. Waa kaa, wuxuu sameeyey qoraalka markuu qoray meeshaan tab aa geliyey. Tab markaa geliyo, waa afar space camal waay, afar space camal ayaa halkaas soo geli doonaa. Marka escape characterska waxyaabahaas ayay ku qabanayaan. Qoraal stringa aad qortay haddaad rabto inaad kala jibiso, sadar cusub aad geyso, haddaad rabto tab inaad ku darto, waxaas dhan inaad samayso haddaad rabto, waxaa adeegsan doontaa marka escape characterskaas ayay adeegsan doontaa. Waa \n new line waay, \t tab waay. Casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay.